Musharax Cabdiraxmaan Cadami iyo musharax Siciid Jaamac Cali oo hore u shaaciyey musharaxnimadooda golaha deegaanka iyo wakiilada, iskana soo sharaxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa magaalada Hargeysa ku qabsaday munaasabad ballaadhan. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgelay wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolkii ay munaasabadani ka dhacaysay. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo musharaxiintani.
Daynaysaa xafladdani inay Hargeysi Somaliland u soo xushay rag qiimo badan oo mateli karo, lagu faani karo, Hargeysa ku faani karto, oo berita fagaarayaasha la odhan doono hebel talow gobolkuu ka socdaa iyo hebel Hargeysuu ka socdaa. Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado.
Musharaxa golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cadami, anigana dee kaalinta a iga eegta dhaqanii ma aha qaybqaybintu iyo kala kaxayntu iyo isku eriyu. Aniga dhaqanii ma aha. Waxaa dhaqanii ah isugeynta, isu keenidda, dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta. Kaalintayduna taasubay mar kasta ahaanaysaaye, nin kala kaxaynaya anagoo cid ma ihi. Musharaxayga golaha degaanku waa Siciid, codkaygana haddii aan la yidhaah isagaa iskale.
Maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodali ku slimo maalinta doorashadu dhacasee. Maalintii la soo xulay bay guulaysteen, maalintii la soo xulay bay guulaysteen. Allaha barakeeyaan leeyahay. Kollay horaan u sheegayoo ninku hadduu musharax yahay waa nin masaajid ka istaagay. Markaa aada ula shaqeeya. Waa dadka aynu doonayno inay dalkan wax ka beddelaan. Cabdiraxmaan iyo Siciid sidii halkan laga qiray baan qirayaa, shakhsiyan baan u aqaanaa.
Maanta hoolkana hoosta isaga xidhateen, inta idinka weecsanna waa dadkeennii, waa mas-uuliin, waa halgamayaal. Laakiin waxaan leeyahay wakhtigale ha sugeene, halka jamacu u batay salaadda ha ku soo xidheen oo halkana la isugu yimaado.
Qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aynu farxaddeeda dhammaanteen inteenna halka fadhida aynu ka soo qayb gallay, innaga oo guul u rajaynayna Ilaahay idamkii Cabdiraxmaan iyo Siciidba xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay.
Dhowr xafladood waan ka qayb galay. Xaflad murashax oo keliya hata maahine, way ka ballaanato, waa bannaandhig. Ammaanta sii badin maayo, ammaanta sii badin maayo, waxba lama reebin. Waxaan leeyahay u hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada. Oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadkaba.
Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doona haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo maaha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Haddii la odhan lahaa qof yaa lagu doortaa, yaa la doortaa, Somaliland yaa laga doortaa, anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo. Waxay nooga baahan yihiin Cabdiraxmaan iyo Siciid ducay nooga baahan yihiin iyo dadaal. Waxaana rajaynayaa bismillaahi kariim inaynu iskugu iman doono xafladooda maalinta ay guulaystaan.
Halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cadami oo sharaxan golaha wakiilada iyo Siciid Jaamac oo isaguna sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Iyagoo fariintan dirayana waxay idhaahdeen:
Aniguna aan hormood ka noqonaya inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn waa la diraa.
Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa Inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doono haddii la haydhaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.